Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaasaad naga dhegaysanaysaan islamarkaana aad naga daawanaysaan waa Risaala Radio iyo Risaala TV. Tartankii Qur-aan akhriska ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, sanadkii 22aad oo xiriir ah aad kala socoteen raadiya iyo TV-ga Risaala, islamarkaana ah tartankan mid lagu dhiiragelinayo caruurta da-dooda ka hooseysa 13 sano jirka, kuwa uu ku tartamayo 15-ka juz ee hoose Qur-aanka Kariimka biriwaayat Xafs can Caasim, xifdan wa tajwiida, islamarkaana sanadkan ay taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Natiijada kama dambeyska ee tartanka ayaan ku dhawaaqeynaa insha Allahu tacaala, iyadoo ilaa iyo 100 caruur ah tartankan ay ka qayb qaateen, kuwa isugu jiray wiilal iyo gabdho ka kala socday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Runtii 100-ka arday waxay ahaayeen 100 arday oo laba kasta oo ka mid ah hal madraso laga soo xulay. Laba tartamo kasta, madraso kasta ilaa iyo laba tartamo ayaa u diiwaan gashneed, waxaana laga soo xulay madraso oo madrasadaas boqolaalka ardaya dhigata ayuu macalinka ka soo xushay. Taasoo micnaheedu ay tahay marka inaanan halkan la keenin arday aan Qur-aanka aqoonin. Haddii aad aragtay arday gagafay ama arday stuudiya markuu yimid iska aamusay ama wax dhaqaajin waayey, micnaheedu ma aha ardaygaas inuu damiin ahaa, ma ahan. Imtixaan waa iska imtixaan, inuu naxay, walwalay, cabsooday ayaa dhici karta, waa intaas. Marka qof guulaystay iyo qof guul dareystay ma jiro, dhammaan ardada way wada guulaysteen, laakiin dadka nasiibka uu saaciiday sanadkan 22aad ayaa waxay noqdeen saddexdan arday. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad ku guulaystay waa Muxamed Maxamuud Hafow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Hambalyo ayaan leenahay. Ardaygaas waa 12 sano jir, waxa uu degan yahay Kaxda, waxa uuna dhigtaa Markazu Cali Jimcaale, Markazu Cali Jimcaale. Insha Allahu tacaala ardaygaas kaalinta koowaad ayuu ku guulaystay, 100% ayuuna keenay. Hafow, sanadkan sanadka xiga haddii Ilaahay uu caafimaad nagu gaarsiiyo, guddigu waxay leeyihiin 97-da kaleete ee aan sanadkan nasiibsanin ayaad booska u banayn doontaa, si sanad la arkaa marka uu qof u nasiibsado haddii uu Alla idmo. Dhammaan shuruucyada tartamada caalamiga ahna sidaas waaye, in abaalmarinada hal arday uu kusoo noqnoqdo lama rabo. Tartamaha labaad ee kaalinta labaad ku guulaystay isaguna waa Zakariya Mucallim Yuusuf Muudey. Waa Zakariya Mucallim Yuusuf Muudey, waa 10 sano jir Zakariye, isla Kaxda ayuu degan yahay, madrasada Nuurulyaqiin ayuu dhigtaa. Kaalinta labaad ayuu isagana ku galay natiijo ah 99.75%.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Sidaas si lamid ah isagan insha Allah sanadkan sanadka xiga inuu nasta isku ogna haddii uu Alla idmo. Tartamaha saddexaad ee kaalinta saddexaad ku guuleystay waa Saalax Muxamed Aadam. Waa Saalax Muxamed Aadam oo degan Dharkeenley, dhigta Markazu Cali binu Abi Taaliba. Isagana waxa uu keenay tartamahaasi 99.5%. Waa 99.5% ayuu kaalinta saddexaad uu ku galay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Biidni illaahi aljabbaar, maamulkii Idaacatu Risaala ugu sareeyey, walaalkeen Moxamed Cabdilwahaab Cabdilaahi, iyo walaalihii marka iyaguna shirkadda Somtel u qaabilsanaay tartankan ayaa goordhow ina soo gaari doona. Isla munaasabadda bixinta hadaayaadkii abaalmarinadane goordhow ayay dhici doontaa oo ardadaas la abaalmarin doonaa. Dhammaanteena insha Allahu tacaala camalkeena Allah noogaga dhigo mid markaa khaalis liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala ah, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin dhammaanteena Allah inaga siiyo. Ka guddi ahaannahe waxaa laga yaabaa cadaalad iyo garsoorka inaan wax un aan il duufno, laakiin sidii ugu macquulsanayd ee cadaalad aan ku ilaalin karnay ayaan marnay, oo weliba qawaaniin iyo qodobo qof waliba oo loo aqriyey uu fahmi karo, qof waliba wax uu ku haraayo ayaan ku kala baxnay. Wixii aan asiibnayna insha Allahu tacaala laba ajar ayaan ka heli doonaa, ajarkii ijtihaadkii iyo ajarkii muwaafaqada. Wixii aanan asiibinna waxaan ka heli doonaa insha Allahu tacaala ajarkii ijtihaadka. Dhammaan kaamermaanadii nagala shaqeynaysay tartanka ee Risaala TV aaday u mahadsan yihiin. FM-ka 102.2 ma gaartis tabinta raadiyaha farsamayaqaanadii iyaguna nagala shaqeynaya aaday u mahadsan yihiin. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtelne waxaan insha Allahu tacaala leenahay bedel kheyr qaba Allah idiin siiyo waktiga iyo qarashka aad ku bixiseen musaabaqadan. Waxaan inkugu duceyneynaa dawaamada, dawaamada khayru lacmaali adwamuhaa wa in qalla. Camalka camal khayri ah markii uu yahay in la joogteey ayuu ku fiican yahay, sida Idaacatu Risaala bay u joogteynayso 22 sano aanan sanadba ka caajiseyninoo sanad waliba in tartanka hadda uu kow uu u yahay camal idaacaddu ay u xiiseynayso, guddiyadii, maamulkii, dhammaan shaqaalaheeni aan ugu xiiso qabno. Waa camal qur'aani ah waaye oo dhiirigelin ah. Caruurtana hawshaan oo kale aaday u anficaysaa, lianna iyaga qaala tacaala iyo qaal rasuulullahi wax laguma fahamsii karo, laakiin waxa maadiga ay taaban karaan, qur-aanka ma barata, haa waa kana boqolaalkan doolar qaado, ciidaadi waaye, qur-aankiyaa ku heshay marka la dhaho, waa waxa keliya ay fahmi karaan. Marka shirkadaha waxaa la rabaa iyaguna inay hawshaas ay culays ka saaraan, ay ku dadaalaan, oy ku cibaadaystaan. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.